Annagu waa ciidamadii iskooda isku abaabulay ee Dulmadiid. Anigana saa i taqaanidba waa Burhaan Maxamed Cabdulaahi. Waxaan ka howlgalnay Saaka, Saydheelow, Buulo Jadiid, Mantaano, ilaa 20 Jirow. Deegaamadaas ayaan ka howlgalnay, waxayna ka tirsan yihiin degmada Baydhabo, waxayna ka xigaan dhanka waqooyi. Deegaamadaas oo dhanna way nooga carareen cadowga markay ogaadeen inaan dhexgalnay oo gudahoodii ku jirno, way noo baneeyeen. Hadda waxa iska hor imaada ma dhicin, laakiin annagaa ku sugan hadda.
Waayahay, deegaanadu waa imisa tira ahaan?
Haa walaalkay, way waxa waaye tuulooyin yar iyo ceelal iyo war iyo ay cabahayeen oo ay ku noolaayeen oo fara badan weeye, laakiin meelahay muhiimku ah u ahayd Saydheero waa ka mid ah, Buuljadiida ka mid ah, Mintaano ayaa ka mid ah, 20 Jirow ayaa ka mid ah. 20 Jirow beledka ma aanu dhex tegin, laakiin markaan culeys saarnay waa iskaga baxeen, welina kuma aysan soo laaban ayagu.
Waa gartay. Hadda 20 Jirow oo aad ku wajahan tihiin, maxaa la idiin sheegay? Ma ku sugan yihiin mise way isaga carareen?
Maya, way iskaga carareen, way ka baxeen. Haa, annagu ciidamadii iskooda isku abaabulay ee la magac baxay Dulmadiid annagoo ah, mar walba waxaan isgarabsanaynay oo isxogsiinaynay oo isku gurmanaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan militariga ayaan wada shaqaynaa. Hadda annagoo isgarabsanayna wey.
Waa gartay. Maxaa uu yahay ujeedkiina kale ilaa iyo maalmaha soo socda deegaanada aad dooneysaan inaad la wareegtaan?
Maya walaala, ilaa maalimaha soo socda le maahan, ilaa aanu noolnahay oo cadowna uu deegaankan mise Soomaaliya oo dhan ku sugan yahay, gaar ahaana Koonfur Galbeed ay wax ka joogaan oo uu rabo inuu dadka ku dhibaateeyo, waa la dagaalamaynaa Ilaahay idankiisa.
Waa gartay. Dadka deegaanka ee ku sugan amaba ku nool deegaanada aad maanta la wareegteen oo argagixisada isaga carareen, markaad la kulanteen maxay idiin sheegayaan?
Haa, dadku inay ku dhiban yihiin oo la dhacayo oo la baadayo oo la dhaqaalo tirayo, abaarta taalla cadowga argagixisada ugu daran tahay ayay noo sheegeen, ayna u baahan yihiin inay laga dulqaado, ayna u taagan yihiin inay xogtoodii dadku nala soo wadaagaan oo ay noo soo sheegaan oo ay nagala shaqeeyaan. Waxaan kaloo rabay inaan fariin u diro bulshada Soomaaliyeed gaar iyo madaxda dowladdaba, tan federaalkaba. Waxaan leeyahay sida Hiiraan iyo Galgaduud loo garab siiyey in naloo garab siiyo. Cadowga waa baqdin badan yahay, wuuna jaban yahay, wuu dhabar jeediyey. Intuu saan yahay in laga faa'iidaysto, annagana nala soo caawiyo oo nala soo garab istaago. Waa fariin ku socota madaxda dowladda Soomaaliyeed. Tan kale, shicibka ee gaar ahaan Koonfur Galbeed ku nool waxaan leenahay dhibaatadan aad ku sugan tihiin oo cadowga idinkuga haayo, annagu waa fiirsan weynay. Waxaan leenahay ku buraaraga oo aan iska dhicino ee aan u midowno, soo kaca baan leeyahay, ayaguna fariintaasaan u reebaya.